Cudurrada ina hayaa waa badan yihiin, laakiin cudurka ugu halisaysani waa cudurka qabaliyada, waa qabyaaladda waxa la yidhaah. Waxaanaynu walaal naqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa ku kala farqiyey ama waa inoo sheegay qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waa wax jira oo Ilaahay dejiyey oo Alla keenay oo xikamu ka leeyahy. Wuxuu leeyahay Rabbi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilku waa hayb iyo abtir weyn, axkaam badan buu leeyaho shareecadoo la ilaaliyo. Waa laysku hayb socdaa, waa laysku dir socdaa, waa laysku gartaa, gayaankaa lagu fahmaa, cidda aanad geyin baa lagu ogaadaa. Qofka waxaa la ogaadaa cidda dhaxlaysa, waxaa la bartaa cidda magta ka bixinaysa, waxaa la ogaadaa cashiiradiisa qabanaysa. Fawaa'id kaluu leeyahy, laakiin qabaliyadu taa maaha. Qabaliyadu waxa weeye waa in qofka qabiilkiisa lagu saxo oo la ydhaha kol hadduu ree hebel yahay waa saxaye, in lagu garab istaago balaayada iyo baaska uu wado liajli haada annasab lagu raaco, in loo cadhoodo isaga awgii, in xaq iyo baatilba garabkiisa lagu istaago, in lagu kala sarreeyo, in laysku muquuniyo, in laysu dilo loo dhinto, in lagu gabbado oo gabbaad laga dhigto. Balaayo iyo baas oo dhan bay qabyaaladdu leedahay, waa casabiya. Shareecaduna meel adag bay ka istaagtay. Waxaynu tilmaami doonnaa dhowrka arrimood ee qabyaaladdu ay hor istaagtay ee wanaagga ah. Ugu horrayn walaalayaal, qabyaaladdu waxay hor istaagtaa iimaanka saxdaa inaad qaadato, hanuunka inaad qaadato oo xaqa aad qaadato, qalbigaaga u furto. Qabyaalad baa hor istaagaysa. Siirada markaynu ku laabanno, waxay kutubu siyar qorayaan saddexdii nin ee Quraysh ugu madaxsanaa inay habeenkii u soo dhukusi jireen qur-aanka nebigu akhriyayo salaatuleylka. Habeenkii markay dhegaystaan ee uu salaada dhammeeyo ayay kala dhaqaaqaan, hadhowtay isku soo dhacaan. Way gartaan halka laga yimi halkuu yahay. Waryaadheen qalad baad samayseene, yaan dumarkiiyo carruurtiina arkine, ha u noqonina. Way isdhaarsadaan. Habeen labaadkii uu nin walbaa wuxuu yidhaa labadii kale iman maayaane, adigu horoo soo dhegayso qur-aanka, ile waa niman fahmaye. Haddana habeenkii dambe isu yimaadeen, habeen labaadkiina way isdhaarsadeen. Habeen saddexaadkii buu nin walbaaba wuxuu yidhi kuwii kale iman maayaan oo dhaartii bay fulinayaane, bilaa calay ka soo faa'iidayso. Habeenkii saddexaad bay haddana isku soo dhaceen. Habeenkii bay saani isu waraysanayaan ninka la yidhaa Abalbakhtari ibnu Hishaam iyo Abujahal. Wuxuu leeyahay waryaah, in badan baad dhegaysanaysaye, bal iiga warran Maxamed. Abujahal xakaayadu ku siiya bal u fiirso. Wuxuu yidhi maxaan ka hadlaa anugu? Annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf si walba waan u tartannay. Isagu waa Bani Makhzuum, nebiguna waa Bani Cabdimanaaf. Markay quudiyeen ee deeqsinimo sameeyeen, annaguna deeqsinimaanu samaynay. Markay duuleen, annana waa duullay. Markay gabiyo waa gabaynay. Markay kan qabteen kaasaanu qabannay. Markaanu jilbaha isula dhacnay eenu kala bixi weynay ayay yidhaahdeen nebi baanu leenahay samada looga waxyoodo. Goorma annagu nebi helayna? Soona laga badin maayo, walla inaanaan weligay aqbalayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuwan daalimiintii adiga kugu sheegi maayaan beenaale eh, Ilaahay aayaadkiisay hortaagan yihin. Ninkaa dhan waxaa hor istaagay ee hanuunku garanaya u diiday waa ree hebel baa naga badin doona, kaftankaa nalaga helayaa haddaanu qirnay ree hebel nebi leeyihin, waa inaanu ganafka u waa inaanu gaashaanka u daruurno. Ilaa aakhirkii dambe isagoo kaafira si aada u liidata oo dullinimo badan uu ugu dhintay maydaankii Beder. Markaa qabyaaladdu xaq aad arkayso iyo hanuun aad arkayso odhanaya waa ninku waa hadal wacnaaye, horta yuu ahaa? Waa ree hebel ah, intaasubaa dishay, nin wanaagsan buu ahaan lahaye, intaasaa dishay. Ama uu xaqu annaga noo sheegayo isagoo ka ree hebel maaha, muxuu ugu sheegi waaye? Aayaadkii lagu akhriyey iyo axaadiistii loo sheegay ma eegayo, wax kaluu ka daalacanaya. Markaa wax hanuun kuu diiday oo nebiga oo la raaco kuu diiday oo kuu diiday inaad khayrka qaadataa waa mushkilad aad iyo aada u culus.
Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa waxay diiddaa oo ay hor istaagtaa dadku inay walaalo noqdaan. Waxay diiddaa dadku inay isku milmaan oo gidaar noqdaan, ay cadowgooda kaga hor tagaan. Waxay diiddaa inay muruq keliya oo midaysan noqdaan oo wax alla wixii colla ah ay kaga hor tagaan. Bal iyada ayaa lagu kala furfuraa. Ina fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum. Fircawn markuu doonaya dadka addoonsado, qaybuu ka kala dhigay. Waa farriq tasud, qaybi aada xukuntide, ilaa ummadda la qaybiyo oo midaba iyo qabyaaladiiyo loo kala sheego sifaad, awoodba looma hela in la dhex galo. Ilaahayna waatuu ka digayey: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaalayaal, bal qisadaanaynu soo wadna aada ugu fiirso. Ree Madiina laba qabiil bay ahaayeen. Yuhuud baa isku diri jirtay, hubkay isugu dhiibi jireen, dabeetana way isdili jireen, iyaga ayaa daciifi jiray, yuhuudina way daawan jireenoo way awoodaysan jireen. Dhallinyaradoodaa u badbaadi jirtay, kuwanna dhallinyartoodu birta iska Asli jireen, ubaxba uma kaco, kuwanna waa u buuxaan. Iyagoo caynkaa ah ayay dacwaddii tawxiidka qaateen. Dacwatu nabiyinaa baa gaadhay, qalbigay ka nadiifoobeen, qaalibkay iska raaceen, way walaaloobeen, dhan bay u wada jeesteen. Iyagoo maalin sheekaysanaya oo dhallinyaradii Aws iyo Khasraj qosolka ka dhacaya aada yaabto, ayaa nin yuhuudiya oo gaboobay oo la yidhaha Shaas ibnu Qays ayaa xanaaqay. Wuxu uhi: kuwaas waa ayo? Saa la yidhi: waa Aws iyo Khasraj, oo saasay u qoslayaan oo saasay walaala u yihiin oo waa sheekaysanayaan. Wallee haddii abnaa'u qayla noo heshiiyaan inaanaan weligay degganaanayn. Dabeetana wuxuu furay bayjadkiisi iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii. Nin dhallinyaro ah oo yuhuudi yidhi: dhex fadhiiso oo sheekada iyadoon lagu dhaadayn gabayadii laysu tiriyey bayd soo qabo, iyagaa dhammaystiri doonee. Akmil ilfaraaq. Markaad bayd tidhaahdo, bayd labaad bay ku dari, ka kale mid saddexaad buu ku dari. Gabayadii markii laysdilaye laysu tiriyey ayuunbuu gabay soo qaatay oo sownagii annaguna saa nidhi, maya annagaa maalintaasaa nidhi, maalintaa annagaa idinka yar cadbursannay, maya waataanu maalintaa annagu idin baacsannay, maya maalheblaaye annagaa gacan sarraynay. Barti baa laysku kululaaday. Si haddaynu doonno imika baan soo celinno, maxaaba inoo haya, iminka baynu kala hadhno, waayo asilaax asilaax ha inoo ahaato duurka iyo meel heblaayo. Waa nebigii oo jooga. Yaa dhigay balaayada? Yuhuudi baa dhigay. Yuhuudiga xilligaa isku diraya ee qur-aanka oo soo degaya, nebigii alloo jooga sidaa samaynaya, muu haysanin idaacado, manuu haysanin telefishanno, manuu haysanin WhatsApp iyo Facebook iyo inkaarahan maanta jira muu haysanin. Bal yuhuudiyo intiiba heshay eeg, oo joornaalada adduunka ugu afdheer leh, oo yuutubada ugu waaweyn leh, oo iclaanka iyo miidiyaha iyagu haysta. Markii buu nebigu guntaday, uu dhex cararay, uu kala qaboojiyey. Markaasay soo degtay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Marka walaalayaal, ummadaha si yar baa laysugu baabi'iya.